Magacayda waxaa la dhahaa Mukhtaar Daahir Cusmaan. Waxaan ahay guddoomiyaha dadka u dooda xuquuqinsaanta magaalada Gaaris. Maanta horta waxaan meeshan isku imaanay inaan maaragtay aan ka hadalno arrinta maanta aan maaragtay la kulanay. Horta waxaa waaye waa arrin case soo socday magaalada Gaaris, sida ogsoontihiin, maaragtay farxumeynta gabdhaha ilmaha saaid ooga badatay. Marka maanta maxkamadda Gaaris waxay suubisay go'aan weyn bay bixisay. Go'aankaasna waan ku faraxsannahay, gacanna waan ku siinaynaa maxkamadda. Horaanna waan la shaqeynaynaa maxkamadda Gaaris, haddana waan la shaqeynaynaa. Marka waxaan u baaqaynaa dadweynaha Gaaris inay ogaadaan maxkamadaha Gaaris way shaqeynayaan, xaq cadaaladna waa la heli. Marka sida ogsoontihiin, horta horaan waan kasoo horjoognay arrimaha maaragtay farxumeynta gabdhaha iyo ilmaha maaragtay lagu dhameynayo arrinta maslaxada oo gogol hooseeda lagu dhameynayo. Marka arrintaas saaid uga soo horjoodnaa. Taas ilma xaq kuma helaan. Ilmaha mas'uuliyad baa naga saaran inaan maaragtay ilaalino waxbaradkooda iyo maaragtay wanaagooda. Marka haddii hadda ay noqoto haddana macallimiintii loogu talagalay inay wasaaziga ilmahooda ilaaliyaan ee wax ay baraan haddana ay ku noqonayaan farxumeynaan, waa arrin saaid u foolxun. Marka maanta go'aanka maanta maxkamadda ay bixisay oo macalin iskuul u weyn 35 sano ay xukuntay waa arrin saaid aan ku faraxsannahay. Marka waxaana rabnaa dadka kale ma aragtay arrimahaas iyakana faraha la galaan in tilaabo sharciyan laga qaado.
Gender Working Group waan u mahadcelinayaa. Qaas ahaanna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Garissa Law Court iyo judge-ka go'aanka gaare.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Ibraahim. Waxaan la shaqeeyaa guddiga jinsiga iyo sinaanta qaran ee wadanka Kenya, ee maareeyaha guud ee gobolka Waqooyi Bari uu xil saaran guddiga. Maanta si hore loo sheegay, halkan waxaan iskugu imaanay dabaaldeg, anagoo u dabaaldegayna arrintii maanta go'aankii ka soo saar qaraarkii ay soo saartay maxkamadda ee Garissa. Qaraarka maxkamadda oo ku saabsanaa case faraxumeyn wiil yar oo 17 jir lagu faraxumeeyey iskuul, uuna faraxumeeyey macalinkiisa iskuulka, macalinkii oona marna waalid ah marna macalin iskuul ah. Marka Northeastern ama Garissa waxaa kusoo batay caseska kufsiga gabdhaha lagula kaca iyo wiilasha lagula kaca. Marka waxaan leenahay oo baaq waxaan u diraynaa in odayaashii arrimahan u fadhiisan jiray oo xalini jiray in arrinta aan loo fadhiisanin oo caseska haddii ay dhacaan loo soo gudbiyo sharciga waddanka ku yaalla sida maxkamadda iyo systemka waddanka u yaalla. Odayaasha arrimahan sameeya waxaa baaq loo diraya in arrinta ay ka fogaadaan, maxaa yeelay arrinta waa arrin sharci darre. Maslaxada waa arrin wanaagsan, laakiin lama ogola, sharciga Kenya ma ogola in arrimaha kufsiga iyo waxyaalaha la midka inaan lagu xalinin maslaxada. Waa la ogolyahay maslaxada in lagu xaliyo caseska dhulka ama arrimaha yaryar oo loo yaqaano civil caseska in lagu xaliyo way u bannaantahay, laakiin lama ogola cunug yar oo 18 ka yar in la farxumeeyey ee arrintaa loo fadhiyey. Haddii aad fiirisid Soomaali ahaan, maslaxada ay xaliyaan caseska jinsiga ku xil saaran waa arrin waxaan dhihi karnaa cadaalad darre. Waxaad arkaysaa gabar yar ama wiil la kufsaday oo lagu xalinayo afar qaalmood oo lo ama lacag 80,000. Nasiib darro waxaa kasii xun lacagtii la kala qaatay in odayaashii ay u noqonayso allowance ama ay meeshii ku qaybsanayaan. Marka qofkii uu dhibka soo gaaray ama gabar shal la farxumay, aad arkaysaa maamadii inay ku dhehayso isbitaal hataa waxaan ku geeyay mahaye. Marka waxaan leenahay odayaasha ha la iska daaya arrintaas dulunka, maxaa yeele diinta haddii aad fiirisid waa waadix waaye, waa caddaysay haddii kufsi dhaca wixii lagu xalin lahay. Haddii ay tahay sharciga Kenyana wuu cad yahay. Hadda maanta keeskan macalinka wiilka farxumeey ee macalinka Mwangaza in lagu xukumay 35 sano oo xerig ah. Marka waxaan leenahay haddii ay arrimaha camal ay dhacaan in maxkamadaha la keena, dowladda, county governmentka, national governmentka iyo hay'adaha aan dowliga ahayn inay garab u noqonayaan oo garab istaagayaan oo ay arrintaas ilaa ay ka gaaraysa meesha ugu dambeysa laga gaarsiinayo.